Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin dariiqa
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho bishii Abriil sanadkii 1968-dii. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo qayb sare ka mida ku qaatay Muqdisho, isagoo waxbarashadiisii dugsiga sare ilaa iyo heer jaamacadeedna ku qaatay dalka Norway.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waxa uu ku takhasusay maareynta ganacsiga, maamulka iyo siyaasadda.
Waxaan leenahay waa idin soo salaannay. Horta reer Jowharow, ma nabad ba? Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay, ma nabad ba? Jowharad luuley, ma nabad ba? Waa idiin soo jarmaadmee, ma nabad ba? Jacayl baan idiin wadnaaye, ma nabad ba?
Waxa uu inta badan noloshiisa uu joogay dalka Norway, halkaasi oo uga baxay inta badan waxbarashadiisii. Waxa uu kasoo shaqeeyay dowladda hoose ee Norway sanadkii 2001-da ilaa iyo 2002-da. Sanadkii 2002-da waxa uu la taliyo u noqday hay-adda qaxootiga Norway ee Norwegian Refugee Council, NRC. Sanadkii 2003-da ilaa 2006-da waxa uu maamulo ka noqday shirkad ganacsi oo alaabooyinka dhoofisa soona dejisa oo ka shaqayn jirtay dalalka Afrika iyo Asia qaarkood. 2006-da 2014-ka waxa uu mas-uuliyado kala duwan kasoo qabtay mar kale hay-adda qaxootiga Norway ee NRC, isagoo ka gaaray agaasimo goboleed howshaasi oo hay-adda NRC. Waxaa inta badan dadka ku sugan Soomaaliya ay ku xasuustaan nalalkii ku shaqaynaya soolarka ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Sanadkii 2014-ka waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu agaasimo ka noqday hay-adda Soma Oil and Gas qeybteeda Afrika. Hay-addan ayaa intii uu ka shaqaynayay Xasan Cali Khayre waxaa soo gashay shaashadda musuq maasuqa, iyadoo lagu eedeeyey in ay geysatay falal musuq maasuq iyo weliba in xiriir uu la lahaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha cusub, ururada argagixisada ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan ururka Al-Shabaab. Waxaa hay-adda Soma Oil lagu eedeeyey in ay laaluush siiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah, sida ay qortay hay-adda Monitoring Group. Hay-adda Monitoring Group waxay sheegtay in ay baaritaan ku sameeyeen dakhliga soo gala dadka kala duwanaa ee uu xiriirka la lahaa iyo canshuurihii uu bixinayay ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre. Hay-adda Monitoring Group ayaa sheegtay xilligaasi in dowladda Norway oo uu dhalashadeeda haysto ay ka codsadeen inay usoo gudbiyaan dhammaanba macluumaadkii ku xeernaa Xasan Khayre, ra-iisul wasaaraha cusub. Baaritaan dheer oo muddo qaatay kadib ayaa eedahaasi lagu waayey. Xasan Cali Khayre waxa uu xiriir dhow la lahaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u difaacday xilligaasi eedihii loo soo jeediyey hay-adda Soma Oil and Gas oo uu qeybta Afrika mas-uul uga ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre waxaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka federaalka ah si loo ansixiyo, iyadoo muddo 15 cisho gudahood ahna laga doonayo inuu soo dhiso golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday xubnaha baarlamaanka in ay dedejiyaan ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub.